Yaraa u diray, yaraa meesha aan soo adeegay. Yarkii wuxuu leeyahay marna shirkadda waaye dhankeeda, marna wuxuu dhahay gaargooga waaye. Gaargooga waa la hadlay. Gaargooga waxay lahaayeen alaabtaadii 22 jir kartooni eed, 22 kartoonna ku keenay. Markii adriiska kartoonada markaa fiiro, magaca Nairobi aa ku qoran, lambar Nairobi oo Kenyana saaran. Anina marka magaceyga saddexan iyo lambarkii aa qortay. Qalabiyo qolkan. Marka alaabta markay ii imaatay saanay noqdeen, waxaanay noqdeen kobo mujeedaa. Marka waxaa 3 bilood iyo 20 beri aa sugaysta oo saan noqda haddaa micnaha dareemi kartaa oo qarashkaa galay, waqtikaa galay, juhdi ay galay. Marka
Qarashaadka oo kaa galay dalabkan imisuu ahaa? Saa aad dekeda ugula imaatay boo markabkii?
Anaa soo qaaday, maalintaa soo qaaday xitaa waa sugi waayay sababta.
Daawade, bal ka waran adigoo dalab muddo 3 bilood ama ku dhowaad 4 bilood aad sugaysay, haddana markii dalabkaas ku yimaado uu noqdo mid aanan waxba ku jirin ama aanan ahayn alaabtii iyo noocii iyo adeegii aad dalbatay uusan ahayn. Haddaba dhacdadan waxaa la kulmay Yunis Axmed oo markaa ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, isagoona dalab ka dalbaday, kuwaasi oo ah kabo uu markaa ka dalbaday dalka Shiinaha. Kadibna muddo 4 bilood ah isagoo sugayey ayuuna waxaa loo keenay kabo oo aananba ku jirin ama hal xabo oo la xiran karo, oo dhammaantood ay yihiin kabo horey loo isticmaalay. Noocyadan iyo sidoo kale in ka badan ayaana halkan ku jiro oo jawaano ku dhawaad 22 xaba ah ayaana markaas ee Yunis dalka dibaddiisa kasoo dhoofistay, kadib markii uu diyaarsaday goob uu ugu talagalay in ganacsigiisa cusub ama hal abuurkiisa uu kasoo bandhigo si uu uga faa'iidaysto xirfadiisa. Haddaba Yunis oo markaas nooga sheekeeyey dhacdadan iyo sida ay u dhacday. Yunis, bal soo dhawow, Kalsan TV kasoo dhawow.
Waa dhawahay Kalsan TV, aad aa umahadsantihiin. Magacaygu saddexan waa Yunis Axmed Maxamed. Waxaa fikirkan ganacsiga wuxuu igu dhashay muddo dhowr caqabadooda kala kulmay. Laba mar hore kale waa isku dayay, labada mar waa ii suurtageli waayeen. Caqabado badan ayuu hor istaagay. Markii dambe waxaa ah dhalinyarada bajaaj ku shaqaysta ahay, bajaajtiyaa iska gaday, ganacsi galaa isdhehe. Jeenaha waxaa u dirsaday alaab. Alaabtii muddo 3 bilood iyo 20 beri aa sugaayay. Xoogaa muddo saa ugu sugaayay, decorationkan kiro ay igu socotay. Saana u qalabiyey qolkan. Marka alaabtii markay ii imaatay saanay noqdeen, waxaanay noqdeen kobo mujeedaa. Marka waxaa 3 bilood iyo 20 beri aa sugaysta oo saan noqda haddaa micnaha waad dareemi kartaa oo qarashkaa galay, waqtikaa galay, juhdi ay galay. Marka
Qarashaadka oo kaa galay dalabkan imisuu ahaa?
Wallaahi niyo 5700 way dhantahay. 5500 hadda sheegay, laakiin 5700 waa ila tagtay.
Waayahay, dalab noocan oo kale markii kugu horreysay aad dalbatid miyaa?
Markii ugu horreysay ahayd marka aad dalbado, yaraa igu dhiirigeliyey. Marka waxaas dhahaa niyahow ganacsi wax ka fiican ma lahan. Magaalkan ganacsi iyo waxaa ahayn iyo bajaaj ma lahan. Bajaaj waa ku daalay, wax risqi fiican ma lahan. Magaalada jaami noqotay, ciriiri isku badatay. Marka ganacsi wareegaas dhahay. Ganacsiga koowaad xoogaa jugtaan ay u dhacday. Waana
Dadka qaar waxay leeyihiin habdalbashada wax ka qaldanaa. Bal commentiyada qaar ama muuqaaladaa soo bandhigtay markii la arkay, aday ahaan makuu muuqataa in micnaha cilad dhanka farsamada oo dadka wax ka dalbatay aysan ahayn dad sax ah?
Haa, sax waa, way jirtaa taas. Yaraa aniga lacagta la wadaagay, yaraa u diray, yaraa meesha aan soo adeegay. Yarkii wuxuu leeyahay marna shirkadda waaye dhankeeda, marna wuxuu dhahay gaargooga waaye. Gaargooga waa la hadlay. Gaargooga waxay lahaayeen alaabtaadii 22 jir kartooni eed, 22 kartoonna ku keenay. Markii adriiska kartoonada markaa fiiro, magaca Nairobi aa ku qoran, lambar Nairobi oo Kenyana saaran. Anina marka magaceyga saddexan iyo lambarkii aa qortay, Soomaaliya qortay, lambarkeyga Soomaaliya qortay, Muqdishaa qortay. Marka gaargooga markaa u sheegnay, gaargooga waxay dhaheen niyahow Anaka waxaa noola keenay oo alaabta noola keenaa kusoo qaadna ole wada hadal kale ma jiro. Waa wacay, telefoon ma qabanayaan. Marka saas wax u jiraan. Marka hadda waxaa ka warsugaa yarkii oo xaggaas jiray. Marka wuxuu dhahanayow intaan xoogaa meesha dabeelii waxaa ka jiro dhahay. Marka barnaamijkaas uu dhacay.
Yarka antuu jooga Shiinaha muu joogaa?
Hadda Jeenahu tagay, hadda wuu laabtay.
Barnaamijkaas uu tagay?
Haa, barnaamijka uu tagay. Marka walaahi wixii oo khayr waa imaan doonaa insha Allah.
Asagana hab online uu ku dalbay mise asoo meesha joogu alaabta kuu soo ilmay?
Warniyahow, warbixin sax waa ka heli lahaa. Marna online ka dalbado dhaha, marna shirkadii tago oo idhaa shirkadda alaabta way soo qaadoonaa. Ma aragta markaa dhaho adiga xoogaa culays xaggaas ka jiro, ma fahantay? Marka hadda go'aanka ugu dambeeyey aa wada taaganaan. Marka beri aa balansanaan, hadda warbixin sax isii waayo, laama amni aa la wadaagaya.
Wiilka adiga alaabta kuu dalbaayay aqoon intee leeg u leedahay? Ma qof qaraabo tihiinba, ma qof asxaab aad tihiin oo hore isku xaafad ahaan jirteen? Qof noocuu ah?
Qofka yarka alaabta ii dalbay ani asiga xoogaa waa isgaranaynaa. Yaraa igu soo xiray, saasaa lacagta ugu shubay oo igu soo adeegay.
Qof oo kugu soo xiray le waa moogiyi, aqoon kale gaar?
Aqoon kale weli mis arkin, kool waxa eedan ma wadaagin.
Xilidan waxaa isdabamarin ay sameeyeen saaxiibadaada oo dadka u dirsatay makuu muuqata mise?
Walaahi ma ka shakin ani saas dhahayo, dad laga shakinayo maaha, laakiin adiga wixii oo jiro way soo baxayan insha Allah.
Markaad dareentay markaa alaabta lagu keenay oo ay muddo sugaysay, maxaad dareentay? Dareen noocee markaa aragtay oo falcelin noocee samaysay?
Walaahi waa naxaarta, aadaa u jabay, aadaa u jabay. Decoration waa ujeedaa meel saan u qurxiya, hami aa kala yaabaa, dareemi kartaa u malaynaa hami zaid u fogaa kalahaa ganacsigana oo ii barkoow oo ii kala kaco oo hami saraa ka lahaa, ma fahanta, oo wanaagsan, riyo qurux badanaa ka lahaa. Marka waxaa 3 bilood ilaa 10 bir sugaysa, dee waxaanoo jaban lagu keeno ka waran? Waan ii jabay. Marka haddana oo wax kaa dambeeya lahayn, meesha u dambeysay amarus wixii aa haystay deeni deeq, wixii aa haysatay aa ku bixisay, bajaajaa lahaa aa ku kareysay, aa ku shaqaysan jiray, ku xamaali jiray, reer ku biili jiray, aa gaday.
Meeshan marka meeqa maalmood oo hadda oo dhacdada markii alaabta kasoo caraysay, meeqa maalmood?
Waa adiga waxaa hadda waxaa soo xareeyay bishii labadeeda aa soo xareeyay alaabtan. Waa ujeedaa, haddana wax iska faalaha ma saarno, bisha kiradeedana waa laga rabaa. Si ayaa laalaa inaa fujiyo ama inaa walaahi saa yeel walaahi.
Dadkii kirada iyo qolkan iska lahaa maxay ku dhaheen marka?
Weli mise arkin.
Dhacdadan ay u dhacday aa dhahay?
Walaahi weli mise arkin. Hadda waqtigii ay socdo ma bishii hadda soona ay socoto, marka weli mise arkin. Waana is arkaynaa insha Allah, waxaa kula kulmaa.
Falcelin noocay kula kulantay bulshada markii oo lasoo bandhigay dhacdadan oo la wadaagtay? Maxay falcelin aa kula kulantay bulshada?
Walaahi bulshada Soomaaliyeed aad ay u wanaagsan yihiin, waa ii duceeyeen, garabkay istaageen, inkastoo oo hadalkooda oo hadal yahay ficil oo saleen. Marka aad u mahadcelina ayada garab istaag waa nin walba kuwa ku dhiirigeliyo, kuwa ku dhaho mar dambe waxaas dambe ha subin, alaabtaan tirada badan aa dalbata ha dalban, mid walba ku dhiirigelinaya. Marka aad u mahadcelina sida ii sharfeen, ii ixtiraameen oo hadalka wanaagsan ay ii sheegeen, waa soo dhaweynaya.
Waayahay, mar kale haddii oo qarashaad kale hesho, dalabaad noocan oo kale ma gudbinay mise farsamo kale, barnaamijyo kale u wareegay mise ganacsiga?
Waa haddii oo wax hadda meel makoogi, laakiin haddii wax helo insha Allah waa dalbanaa, makanii jabaayey. Waxaan rajeynaa ganacsato fiican inay ila soo xiriiraan. Waa dalbanaa insha Allah, ganacsiga hore unoo sii socda, hore u sii wadaa jeclaa.
Waayahay, fariinta dhalinyarada Soomaaliyeed ama dalab bulshada Soomaaliyeed dalabka aa u gudbinaysid muxuu yahay, ama wax oo markaas aad la wadaagaysid?
Walaahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ani hadda jabkii igu dhacay waa kasoo qabsan karaa, kunii jabina. Haddii ganacsiga aa leedahay, hami aa ka leedahay, wadankaaga iska imaanso, ganacsi iska gal, qof aamin wax u dirso. Marka koowaad wax dalbanaysana wax badan ha dalbanaa leeyahay, wax yar ilaan anaa wax badan inaa dalbaday xoogaa culeysaa dareemay. Marka wax badan ha dalbanina, wax yar oo hadhow haddii khasaare imaada xataa aad kabsan karto. Marka ganacsiga khasaare iyo faa'iida loo joogaa, marka wixii khasaaraa kheyr ku jiraa, marka kheyrka waa.
Bulshada Soomaaliyeed waxa aad ka codsanaysid ma jiraan mise?
Walaa bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsana haddii garab siinayaan, garab walaaltinimo ugu baahanahay. Marka haddaa kiilaa waa soo dhaweynaya. Waa mahadsantahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.